Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Taariikhdu waa 23-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu falanqeyn doonaa ama aan ku laafaguri doonaa militariga Etoobiya howlgal ballaaran ku qaaday kooxaha Faano ee gobolka Axmaarada ka dagaalama, taasi oo khasaaro weyn ay kasoo gaadheen militariga Etoobiya kadib markii la sheegay in daraasiin ciidamada militariga Etoobiyaha kooxda Faano ay gacanta ku dhigeen. Haddaba sidee wuxu dhacay? Qodobkaasi aan ku falanqeyn doonaa barnaamijka intuu socdo. Saaxiibka Jaamac baa dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, bal Etoobiya dhinac alisoo wadahadal baa ka socda, dhinac waxa weeye waa laysku hayaa, dee awood baa laysku hayaa oo qoladii Axmaarada ahayd weli waa dagaalamaysa. Bal soo dhawow oo see wax u socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si guud xaaladda dalka Etoobiya waxaa socdaa dhaqdhaqaaqyo iyo maxaan ku ahdaa xusul dubyo kala duwan. Qolo Addis Ababa ku shiraysaa, qolo waxay rabtaa inay qaadato Diridhabe, qolo Jigjigay usoo midiyo tumanaysaa, usoo miceelisanaysaa. Qolyo iyagiibaa isku duulaya, qolana duulaan xoog lahay qaaday oo waa ciidankii difaaca dalka Etoobiya, ciidankii la baxay SN, maxaa la lahaa horta?
SDF ma ahayd?
NDF, National Defense Force, ENDF, wax noocaasa la dhahaa, Ethiopian National Defense Force, wax noocaasa la yihahdaa. Ugu yaraan 50,000 oo ciidana yay toddobaadkan bixiyeen, howlgal u bixiyeen oo howlgal loogu magac daray howlgalka maxaan ku idhaahdaa to walba soo qabashada Faano yaa loo bixiyey.
Wax ma soo qabtaa?
Waa la iska soo qabtaa malahayge. 50-kii kuna ay direen, 50-kiiba iyagoo dabada laga kaxaynayo haddana.
Yaa la soo celiyey mamsa la qabtay?
Waa yaa maya, lasoo bandhigay.
Hay, sidee wuxuu dhacay dee marka?
Adu kaala sheeg, Goojam gobolka la yidhaahdo ayaa dagaalka horta laga qaaday. Gobolka Goojam waa yani waxaan filayaa waa adigu Axmaarada minida meesha ay degan tahay wey, caadi yani Axmaarada si Axmaarada ah meelaha ay degan yihiin wey. Halkaas ayaa dagaalka maaragtay uu ka bilowday. Waxaa maalmihii dhaweyd oo dhan la arkahayay gantaallo isdhaafayo iyo bahalo waaweyn oo duhurkii la arkayo oo yani qof la tuuray la eg. Ilaahu dhinac naga marwaan. Yani waxaa Itoobiyaanka ciidanka malahayga ee soo bandhigaya wixii intay soo dhex mareen oo soo hoos mareen faanadii iyo kuwii ridahay gacanta ku dhigeen.
Faanida gacanta u dhigaysa?
Ha, iyagoo ridayo.
Ma kuwii wax waaweyn ridayay?
Kuwii waxa waaweyn ridayay. Waxaanu dee kor buu marayaa, soo maaha?
Hay, maga hoos tuseen?
Way kasoo hoos tuseen, si usoo socdeen bay kuwii ridahaya qabteen. Markaasay wixiiba meel isugu keeneen oo ay maxaan ku idhahdaa to yacni soo bandhigeen.
Waaye waaye.
Muhiimadda marka waxaa waaye dagaalkan yacni waxa qaaday ciidanka difaaca dalka Etoobiya waxa loogu yeero, waxayna ku dhawaaqeen yacni howlgal cusub oo ay yacni doonayeen, sida ay sheegeen, deegaanada la yidhaahdo Febast iyo deegaanka sidoo kale la yidhaahdo Damot iyo buuraha Jiqo, saddexdaa aag. Ferbest meel la yidhaahdo, Ferebest miya, wax noocaas adu kolley sida ay u dhigan tahay afkooda waay, yacni afkooday kusoo qoreen iyagu. Iyo deegaanka la yidhaahdo dega meesha la yidhaahdo Degadamot iyo Jaqo, Joqe miya, wax nooca adiga waa afkooda wuxuu ku qoran yahay. Deegaamadaasa dagaaladu ay ka dhaceen. Dagaaladan waxay ahayn dagaalo weeradi mundiyaala ah oon waxba laysu reebanin oo qolaba qolada kale ay ugu talagashay in ay ku muquuniso. Dagaalkani wuxuu soo bilowday yani maanta Khamiis soo maaha, Khamiistan khamiisteedii kaleu si rasmiga u bilowday. Khamiistan ilaa iyo maxaanku idhaahdaa khamiistii kale intii yacni howlgalkaasi uu socday, maalinimadii Arbacadii shalay ahayd ayaa waxay soo bandhigeen yani adigu shan meelood saddex ciidankii duulaanka qaaday iyo dabkoodii Oo la qabtay.
oo lasoo qabtay. Wata waxaa la qabanaya maxay yihiin?
Dee adigu maanaad i weydiinaysa, iyaga weydii sababta laydin qabanaya waa maxay?
Innaga ka warramayna.
De ma inagu aan ka warrano, Inagu in la qabtay un baan sheegi karnaa, sababta loo qabtay ma sheegi karno.
Dadka u sheegno. Waxbaa siyaas oo
Waxbaas de maya, waa ka dhab wey. Waxaa kaaga darana waa laba qolo keliya, qolo saddexaad kuma jirto.
Wax la qabto.
Haa.
Hay, waa la wadee.
Waa qolo la yidhaahdo reer koonfureed. Reer koonfureedku inuu sibay u mugtay u liitaan. Dadkaas aslanba dadka reer koonfureedku dadyagoo kale way ka liitaan malahayge. Waxaan leeyahay dhabuub baan leeyahay. Dhabuub miyaa taqaanaa? Waa koonfur. Dhabuub hisbooj iyo juqum xisbooj baa juqum xisbooj miyaa taqaanaa? Soomaalida number one ka ah iyo Canfarta.
Waa adariski marka.
Iyo Oromada, haa, waagi hore dhihi jiray juqum xisboojte iyo dhabuub xisbooj. Marka waa dadyowga koonfureed iyo Oromo waaye. Ciidankaa la qabtay hal qof oo kale kuma jiro. Dee dadkii baahnaa unbaa meesha aaday. Marka dadkanu waa dad rabay inay calooshooda cunto u helaan, inay dhintaan mayna rabin. Way isdhiibayaan marka.
Waaya waay.
Iyadoo marka saa tahay ayuu Abiy Axmed Cali wuxuu leeyahay oo u durbaantumayaa oo uu ka sheekaynayaa duulaan lagu qaado TPLF. Balaayo gacmahaaga ku doona ma maqashay?
Haddiiba Axmaara ay inkastoo hadda aan waxa
Dee maya, dad baaha fiiri, kuwan waxay isla dhiibayaan waa dad baahan, kuwan ay la dagaalamayaanna waa dad baahan. Maxaad naga soo doonteen bay leeyihin, walaalayaal, ma lacag baad nagu leedihiin? Annaga soo inaan axmaaranahay ma ogid? Soo dadkii idin lahaa inaan nahay ma ogidin? Haa. Soo in waqtigu naga hiliyey ma ogidin? Haa. Weliba qoladan koonfureed yani axmaaray sheegan jireen. Axmaara waxaa waaye waa la axmaareeyey, waa dad dhaqankii axmaarada iyo diintii axmaarada qaatay iyo magacyadii axmaarada iyo caqligii axmaarada ay qaateen. Intaasoo sanaan idinku soo tabcaynay, intaasoo sanaan maxaan ku idhahdaa to yani wax idinka soo dhigaynay idinkoo xoolaha ka liita oo maxaan ku idhahdaa to jiirka la hoyda. Marka maanta sababta aad yani maxaan ku idhahdaa to noogu soo war waa baahnayn bay waa ilmaadeerde.
Weeye markii hadda Soomaalida iyo nimanka Itoobiyaanku ay ishayeen, Allahu naxariista Cali Shucaab, waxaan ka dhageystay labada qole ee dagaalantay Itoobiyaanku waxay hayeen Axmaaradan iyo nimanka la yidhaahdo Tigreega. Labadiiba hadda Etoobiya ishayaan. Marka labadii hadda dagaalama jirta Etoobiya ishayaan, xagee xaalku noqonaya?
waxaan Ninkan Abiy Axmed Cali la yidhaahdo waa laba xiniinyood wey. Waa wiil ku bannaan wiil wey, laakiin rag buusa haysanin.
Hay, horta ninku waa geesi.
Dagiiran buu haystaa.
Ninku waa geesi horta.
Haa, wuxuu ahay ninkii kasoo dhex baxay dee maxaan ku idhahdaa TPLF ee 6 bilood baan u afduubnaa oo markaan musqusha aadahayo ay wuxuu iftadeeda daawan jireen.
Kaamera ma weyne meesha lahaystu ahaa ninku.
Allahaas ahaa haa gara nimanka. Marka ninku nin weeye, rag buusa haysanin. Waxaa maxaa waaya sida arigii isdhiibaya, yaacaya un, diraya un. Loogisi miyaa taqaanaa? Loogisi kolba dhinac baa laga hal libaax baa 10,000 oo loogisiya didiya. Nimanka marka inta Axmaara soo dhex martay, Axmaara oon waxba la joogin, Axmaaro bini aadamka aynu aragnay dadka ugu fulaysan wey, laakiin way maaragtay waaba yidhaahdaan oo way maaragtay xoogaa way qayliyaan oo way buuqaan.
Baalxoofsinta hore ku
Baalaxooftada adduunka iyo cabsigelinta bini aadamka kaga dheereeya ma jiro.
Waagi waxaan xasuustaa dagaalkii waqooyiga Etoobiya markii dib loo soo shaminayay, niman marqo waaweyn oo maalmo oo Maanta oo kalena hajabi berina le waa la haya.
waa cararayo qaarkood. Qaarkood bahashi ka da'ayso, dabadu wada qoyan tahay. Dadka iyagoo socda waxaan ku idhahdaa ayto sii daynaya bahalka.
Dhurwaa miya?
Waagaa dhaame somaa gar. Kuwii noocaas ahaa oo hadda dabcan la qabsaday xabadaha BM-ka yaa intay BM-kii iyo bahalkii soo dhex maraan oo soo dhaafaan yay kuwii ridaaya qabanayaan. Adu ka sheekee.
Khibrad bay yeesheen markaas.
Ha. Somaa fahmin? Maanta marka yacni ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali way ka go-an tahay Etoobiya inuu isku dubarito, qolyo badanna wuu sii dayn doonaa sida muuqata.
Oo noocee?
Dee farahu ka qaadi doonaa meeshan. Fiiri, Oromo way tashanaysaa hadda, shir baa socda soo ma aha? Shirka socda shir loo dhan yahay maa. Tigree oo dhan ma joogo, Axmaaro qaabka wax u socdaan kuma qanacsana, Oromo kuma qanacsana.
No, mana
Soomaali warkeed bada annaga waa nala leeyahay, annaga mas-uul baa nalaga yahay, Soomaaliya gara kuma qanacsan haa dee kuma qanacsana Soomaalidu, kuwa mas-uulka laga yahay iyo kuwa mas-uulka laga ahaynba kuma qanacsana.
Hadda intan wax
Soomaaliya gara teeda kale Soomaalidu hadday ju dhahdo, inta kale oo dhan baa hal mar u midoobaysa, sababtaa inta kale iyagu inay wax kala qaadanayaan bay aaminsan yihiin mooyaane, cadowna isku ahayn bay aaminsan yihiin ilaa iyo xad, ilaa iyo xad. Laakiin Soomaalidu waa cadowga koowaad qof kastoo Etoobiyaan uu leeyahay. Qof kasta oo Etoobiyaana cadowga uu leeyahay waa Soomaali. Cadowgiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shan, Oromadan diif kale yaa cadowgooda boqolaad ataa, xitaa 100 cadow marka la isdaba dhigo, ka 101aad baa Axmaara noqonaya iyo Tigray.
Waa Axmaaradii sida addoonta u lahayd.
Number kow bay noo yihiin.
Ya.
Anaga number kow cadow bay noo yihiin.
May.
Marka Soomaali loo eego.
May. Nooma. Oromo waa walaalaheen annaga wax ka Ha.
Oromo ma kama wadi. Itoobiyaanka kama wadi markii laisku wado hadda.
Dee Etoobiya oo dhan cadow kale baa annaga ma lihin. Annaga Oromo cadow no cadow uma nihin. Cadow kuma nihin annaga Oromada. Run baa fiican moogta. Annaga Soomaali haddaan nahay, Oromada dadaan walaalnahay baan u haysanaa. Laakiin waxaa la yidhi faqiir wax helay. Eeg, faqiir wax helay iyo walba fadhiid socod baradba waa fookaneeyaan baa la yidhi. Fal xaasid iyo waxaa la yidhi faqiir wax helay miyaad taqaanaa adu? Waa xaasidiin Oromadu. Xasad wey.
Wixii ayaga haysteen.
Afka ay ku hadlaan annagaa baray oo u qoray oo u samaynay. Soo garan abaalka annagana maanta waxay ka dhigeen annaga dib noogu soo jeesadaan oo maxaan ku idhahdaa ay dhahaan Hargeysa annagaa le, Jigjiga annagaa le, Garoowe deemida unbay ku hayaan deemi annaga deemi maxay yeelaysa markii laisku soo jeedsada. Laakiin Oromona Oromay noqonaysaa, Soomaalina Soomaali noqon. 10 wiil oo Soomaaliya ku filan Oromo oo dhan.
Waayahay.
Laakiin waxaan leenahay, war cadowgiina aada, annaga cadow idinkuma nihin. Dhulka aad joogtaan id leedihiin Soomaali baa naga qaadaysa. Reelow, annaguna waa daaqaynaa, idinkuna beerta ka fasha. Maxaa dhiba u jira?
Waayahay.
Goorma wax kala soocannay? Laakiin magaalooyinka iskuma haysano. Magaalooyin hadday noqoto, nin walba magaaladiina jooga, taanada joogaynaa. Daaq markay noqoto aan wada daaqno.
Waa saas.
Geelayguna beertuu dardaraya Ilaahay markii aw maalin guur warmuu dhex gala.
Maalmo keliya mee dad baa dhex gale.
Nimanka dhib badan baa lagu
Qabiilaa tago oo dhex galeba iyaga Oromada Oromo sheegtay ba Soomaan.
Ha.
Oo tabasho xagga u galaa laleeyahay.
Dee hadda sheekhaasha hadda Raaso sheekhaashii oo ku hadlaysa miya arta af Oromo?
Oo iyaduna ka faa'iidaysanayso, soo dhaweynayso.
Soomaaligiiba iska daayeyba.
Hada tabashada dadka la xallin waayo dad baa loo dhexgeli ma karo.
Nimankaa sheekhaashu niman dhib badan wey. Markay Raaso joogaanna waa Oromo, markay xagga Xamar joogaanna waa Hawiye.
Waayahay.
Caqligaasoo kalea lagu noolaadaa bini aadamka, maarata farsamooyinkaasaa lagu noolaadaa. Mid cajiib wey.
Waaye, waxaan hadda marka socdo xagee ku dambeyn doona marka dagaaladan hadda
Dee hoog iyo ba bay ku dambaynayaan. Xagee ku dambaynayaan? Annaga waxaa dan noogu jirtaa hawluhuna iska socdaan, nin walba shaqadiisa ha qabsado, sababtoo annaga meel looma soconno. Annaga waxaan dhahay fadhida waa rabteedi ma maqasha. Annaga kolba qoladii maaragtay rabta inay xoogaa yaroo isu soo caanbixisaan ugu soo caanbaxda. Soo garan. Rabbina garabkeenu ka baxay, ragna noqon weynay. Mar haddaan rag noqon weynaya, Rabbi muxuu nagu falayaa? Umadaan ka xignaa.
Waayahay.
Ilaahay wuxuu doonayaa dadka islaamku inay kacaan, dhiig isu yeelaan, dhaqaaqaan, yacni dhulkooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda iyo danahooda ay u istaagaan. Markaasuu kaalmaynaya. Haddaad laakiin madaxa iyo mijaha isu geysato oo maxaan ku idhahdaa, xalay miyaa ogtahay Jigjiga waxa ka dhacay?
Shirki.
Qiyaamihii baa ka dhacay, qiyaamihii.
Wax xanuun badan bay.
Qiyaami qoodho meel yaalla miyaa aragta? Naas meel yaalla miyaa aragta laamiga dhexdiisa oo meelu ka yimid aan la aqoonin?
Shil bay ahayd sooma?
Ya dee shil noocaasoo kale aragta.
Gaari baa dee makhaayad jiray baa layidhi.
Ya.
Gaari baa makhaayada jiray.
Muxuu ku falaya marka xiniyaha ragga banaanka yaa soo dhigay?
Dadku wuu jiray sooma, dadku gaari weyn oo xamuul ahoo dad fadhiya jiray. Wax walba soo go'iyey.
Ya.
Ti maalinka dhaweyta dee Qabri Bayaxa waxa weye dadku waa hilbahooda waxaa lagu guraa la yidhi jawaana.
Jawaano.
Jawaana lagu guraa la yidhi.
Hee.
Ha.
Dembiga ay markay Jigjiga gashay baa maxay?
Waxaan garan lahayd dee, waa kolley dee waa un wax Ilaahay qadaruun.
Ya, waa mucjiso.
Dayac jirana kolley waa la ogaanaya.
Ya.
Waaye hadda wadahadalladan socda waxaa laleeyahay qoomiyad walba waxbay la tagtay, tabashooyinkii baa lagu xalinayaa baa laleeyahay maadaama muddo la is haystay.
Waraniyo tabashana ma ta annaga tabasho ma qabnaba.
Dee waan qabnaa.
Anoo Soomaaliya feere war maalada adiganiyo manoo Soomaaliya intaan Oromo u tago waxaan dhahaa tabashan qabaa.
Waxaan Oroma.
Ha.
Hadda iyada Soo iyada waddanka ma xukunto?
Iyo Axmaaro. Sheekadaniyo.
Iyada waddanka xukunto dee.
Waryaa. War waxay rabaan ha xukumaan yeelkadooda, maxaa laga gal kuwa wara Tigraa iyo fiiri, Tigraa iyo Axmaaro ma tabasha ula tegi jir?
Waxaan leenahay
War ayagu waxay kala tabanayaan ha kala tabadaan, waxba nagama
Haddii baana loo ogolan ka waran inaan tabasho u tagno?
De maba rabnaba anuu nina tabasho kaba fiiri.
Hadda garoomada
Adeer gacali, war ma kuu sheegaa? Annaga waa nala haystaa. Soomaali gar.
Waay.
Cid aan wax ka tabanayno ma jirto.
Waay.
Sidanaasaan iska ahaanayna, nagu daaya. Maamulkanagana noo daaya. Haddii kale idinku intaad wixiina soo maluqataan, markaad soo dhamaysataan noola imaada, waxaad wadataan baan idinku raacaynaaye. Ila iska kiin celin mayno. Waa laba xaqiiq wey. Annaga in naloo taliyo iyo inaan tashanay noqoto sooma waa naloo talinayaa. In naloo taliyaan ogolla.
Laakiin waxaan noo dayay.
Ya, Maya, maca sida ma kolba sidii nalagu taliya arkaynaa, laakiin annaga cidna tabasho kama qabno, xilliga nagaa sugaynaa iyo Ilaah.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waayay, daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.